Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeena Tusmo ee toddobaadkan. Barnaamijka Tusmo ee toddobaadkani waxa uu ku saabsan yahay waraysi aanu la yeelanay gudoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka ee madaxa bannaan ee Somaliland, Guleed Axmed Jaamac oo loo yaqaano Guleed Dafac. Toddobaadkan barnaamijka waxaad ku baran doontaan shaqada ay qabato xarunta xuquuqul insaanka ee madaxa bannaan, warbixinihii ay soo saareen iyo waxa ay ka hadlayaan, sidoo kalena xaqa uu leeyahay qofka biniaadamka ayaad ka baran doontaan iyo weliba qodobo kale. Daawasho wanaagsan.
Ugu horeyn, marka hore bal waxaad sharaxdaa xuquuqal insaan waxa uu yahay.
Xuquuq insaanku waxa weeye dadka bini aadamka Ilaahay abuuray ee adduunyada u keenay karaamo iyo sharaf aan noolaha kaloo dhami lahayn bay leeyihiin. Karaamada ay leeyihiin ee Ilaahay dadka soo raaciyey waxa ka dhasha ee ah in lagu ilaaliyo karaamadooda iyo sharaftooda ayaa la yidhahdaa xaqa qofka bini aadamka ay leeyihiin. Marka waa xaqa ay dadku iyagu dhexdooda isku leeyihiin ee cidiba cidda kale ay tahay inay ku ilaaliso si weyneyntii iyo karaamadii iyo sharaftii Ilaahay dadka aadanaha siiyey oo ah noole ka duwan noolaha adduunka ku nool oo dhan loo ilaaliyo. Marka iyadoo laga duulayo kolka aayadda Qur-aanka ah ee ah bini aadamku aanu karaameynay noocay doonaan, qabaa'ilkooda iyo dhaqankooda iyo diintooda waxay doontaba ha noqotee, ayaa la yidhahdaa xaqlisaan. Marka waa xaqa qofka bini aadamka leeyahay. Waxaa ka bilaabmaysaa matalan xaqa qofku leeyahay inuu noolaado, ee qof maanta intuu suuqa iska soo galo aan dadka saas la dhici karin. Xaqa qofku leeyahay inuu cunto heli karo, inuu waxbarasho heli karo, inuu caafimaad heli karo, inuu hooy heli karo, inuu shaqo heli karo, shaqo wanaagsan heli karo, inuu hadli karo. Marka liiska wuu dheeriyey. Xuquuqlisaanku waa waxa inaga dhiga bini aadam, inaga dhiga sharaf iyo karaamo la dunida si cizo leh ugu nool.
Xarunta xuquuqul insaanka ee madaxa bannaan shaqadeedu maxay tahay?
Xaruntu waxay loo aasaasay 6 sano ka hor, ku dhawaad 6 sano ka hor, in la ilaaliyo xuquuq insaanka iyagoo laga duulayo dastuurka Somaliland. Dadka reer Somaliland, sida la wada xasuusto, 21 sannadood oo nidaam kaligitalisa bay ku hoos jireen. Sababta ugu weyn ee loo dagaalamay nidaamka kalitaliskana wuxuu ahaa inuu ahaa nidaam aan ku salaysnayn rabitaanka shacabka, doonidda iyo xuquuqda aadanaha ee aasaasigan ummadana dhibaato weyn u geystay. Marka tii markay ka dagaalameen ay kasoo noqdeen, wixii koowaad ay qabsadeen wuxuu ahaa inay dastuurkooda ku qortaan inay dowladoodu tahay dowlad dimuqraadiya, oo macnaheedu tahay inaan keligii taliyo dambe la ogolayn ee madaxdu noqoto kuwa la doorto. Waa sababta in doorashooyinka badan u qabsano iyo in xaqa biniaadamka la dhowro. Marka iyadoo rabitaanka dastuurka looga duulayo, aanu ognahayna dalku inuu dal dimuqraadiya, waxay nala noqotay in bulshada rayidka laftigeedu u muhiim tahay inay soo abaabusho qaab ay mararka wax saxan yihiinna wixii saxan sidii loo sii kobcin lahaa ka shaqayso, waxyaabaha qaldanna farta loogu fiiqi lahaa, wacyigelinta iyo ogaalka dadka xuquuqaadka ay leeyihiinna kor loogu qaadi lahaa, maadaama ay dadku aada ula socon. Anigu adeegna hadba markaa qofka dhibanaa ayaanu adeegnaa ee na soo gaadha. Laba waxa waaweyn baan ka shaqaynaa. Mid waxa weeye qof ama koox dada oo dhib noo soo sheegtay ama aan ogaanay inay dhib haysato, inaan dhibtooda kor u qaadno oo cidda ay khusayso sidii ay wax uga tari lahayd aan ula shaqeyno, oo ta koowaad. Ama in nidaam jira ama sharci jira oo aan isleenahay markaa ma waafaqsanaa xuquuqul insaanka oo dowladdii hore shuruuc badan ka dhaxlay baa welina haystee, in wax laga bedelo aan ka shaqeynaa. Marka waxaa noo ahaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre 21 sanood bayna haysatay, shuruuc badan bay samaysatay, nidaam badan bay samaysatay. Hal maalin wax lagu burburin karo wixii ay ka tagtay maaha. Waa hawl weyn oo weli Somaliland dhibteeda haysatay. Dadka waxaan ugu qabanaa saddex wax baan qabanaa muhiima. Kow, waxaanu eegnaa ama kormeer ku samaynaa arrimaha xuquuq insaanka dalka ka dhacaya. Laba, waa diiwaan gelinaa waxyaabahaanu aragno oo xafiiska iyaga ku diiwaan gashanaa. Ta saddexaad marka waxaan qabanaa oo ololeyn ama waxaan advocacy-ga loo yaqaano, inaan u ololeyno. Matalan qofaa dhib soo sheegtay ah in mashaakil haysto, aan u aragnay inay mashaakil xuquuq insaan tahay. Mashaakilku wuxuu kala baxaa: qofaa laga yaabaa ku imanaya in dembi caadi lagu haysto, dacwadiisa maxkamadda ka socoto, qofkaas oo kale mashaakil kuma jiro. Laakiin mashaakil xuquuq insaan ama tacaddi xuquuq insaan aan u aragno, markaa u fahamno, inaan qofkaa kolkaa ula ololeyno, ama ha ahaato xafiisya dowladooda lala tegayo ama ha ahaato in si publica loogu ololeynayo, waa in qofkaas sidii waxa uu raadinayo loogu heli lahaa ama kooxdaa dadka ayaan ugu ololeyna. Marka ma nihin adeeg bixiye oo dadka cunto iyo raashin iyo biyo iyo qareeno toona ma siino, laakiin waxaanu u doodayaal qofka markuu dhib sheeganayo dhibtiisa sidii looga dayn lahaa aan kor ugu qaadno.
Marka loo eego baraha bulshada, waxyaabaha aad kaga hadashaan iyo mediaha kaleba, dadka ugu badan aad u doodaan waxa weeyaan dadka caanka sida wariyaasha oo kale. Maxaa keenay in aad iyaga si gaara uga hadashaan oo bulshada qaybaheedii kale idinkoo soo bandhigaya xadgudub amba tacadi loo geystay oo xuquuqal insaanka baalmarsan, maxaa loo arki waayay?
Taasi laba weji bay leedahay, waana runtaa. Labada weji ay leedahay maxaa weeye? Midda koowaad, dadka caadiga ee shacabka ah tacadiga xuquuqul insaan ee ku dhacaa maaha mid abaabulan oo habaysan. Matalan haddii qof booliisi maanta qof dhirbaaxo suuqa maraya, uma dhirbaaxayo ogaal iyo garashuu qofka uu leeyahay, gefuu qofkaa booliiska sameeyey ayuu dhirbaaxaya. Marka waa inaad kala shaqaysaa sidii qofkaas uu maxkamad cadaalad u heli lahaa, waa inaad kala shaqaysaa sidii loo bedeli lahaa nidaamka booliiska ee dib habeen loogu sameeyo ama shuruuc loo heli lahaa. Waa tan maalin walba ka shaqeyna, laakiin taa lama ogaan karayo.
Because waa shaqada maalinlaha ee aan maalin walba ka shaqaynayna ah. Saaka waxaan ka imi maxkamadda iyadoo dad la xidhay aan ka doodayay sidii loo sii dayn lahaa. Marka waa shaqada maalinlaha, ma ogaan kartid ah oo ma shaacino. Laakiin maxaa loo ogaanayaa ta caanka ah? Taasi waa tisba su-aasha. Sababtoo iyaga inta badan dadka caanka ah waxay qayb ka yihiin tallaabo siyaasadeed. Matalan, haddii wasiir la nin wasiir ahaan jira hore siyaasiga la xidho oo aan loo xidhinin wuxuu dhacay ama feer qof ula dhacay, loo xidhay su-aal hadal uu yidhi, waxay noqonaysaa kor loo qaado. Marka kor loo qaado, qof waliba wuu garanaya, waxaa okay, hebel baa la xidhay, dabeedna wuu hadlaya. Marka dadkan caanka iyagaa sita hadalhaynta iyo soo hadal qaadida haysa. Hadii wardaa la xidho, cid walba garanaysa weriyaha, hadalhaynta dadku way badanaysaa, iyada ayaga ayaa badanaysaa. Siyaasiyanna dadkii waa loo xidhaya. Tusaale ahaan, suxufiyiinta looma xidhayo ama feer ay qof ku dhufteen ama lacag cid ka dhiceen. Waxa loo xidhaya matalan hadal ay yidhaaheen qoreen ama sax ma gartar ha ahaado. Marka muxuu yeelanayaa? Dhinac siyaasi ama naaxiya siyaasiya buu yeelanaya. Taasaa keenaysa in qasabta inaad kor u qaadid. Waayo haddaad saldhiggii booliiska tagtid oo tirahdid weriyahan kaala hadlaya, sida dadka kale aad ugula hadashid, kuma dhegaysanayo siduu kuu dhegaysanayo dadka kale. Dadka kale wuu kaa dhegaysanaya inuu wax ka qabto. Marka taasaa keenaysa dadka caanka inta la maqlo. Laakiin waxay ka yihiin dadkaan u doodnay wax u qabano dad tira yar, because goorta dadka caankaa la xidhaa way yarta. Maanta qof aynu garanno suxufiya oo Somaliland xabsi ugu jira, ama ogaalkayga qof ujeedo siyaasadeed Somaliland xabsi ugu jira ma jiro. Wadamada qaar ba boqolaal qof ama tobnaan qof ugu xidhan yihiin danuub siyaasiya ma jiro. Marka waynu ku lii kuma badnin xaggaas, to be fair. Laakiin dadka aan maalin walba tacaamulayna waa dadka kale ee ka badan.
Bulshada qayb ka mid ah ayaa idinka iyo ururada kale aad ku shaqada tihiin amba iska agdhow yihiin waxay ka aaminsan yihiin inay ku shaqeeyaan fikrada cid kale, sida fikradaha reer galbeedka. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Horta taas dadku laba wejiba iyada laftigeedu leedahay. Mid waxa weeye, adduunka maanta waxaa cuduud weyn ku leh reer galbeedka oo ah Yurub iyo Maraykanka kuleh. Ururo fara badan oo caalami aynu naqaanaana bayskooda ama dhulkay degan yihiin waa caasimadaha maaragta reer galbeedka. Xitaa Qaramadii Midoobay ogtaala caasimada reer galbeedka. Adduunkiina dhib badan baa ka dhacaysa saddexaad, siba dunida muslimiinta. Maanta haddaad aragtid, drone baa diyaarad hawada iska maraysa, ku tuuraysa dad meel iska jooga, 100 qof, 50 qof baa la dilayaa. Waxay odhanayaan way accident bay ahayd, waxaan diidayna qof argagixisa. Meel laga xisaabiyaana ma jirto. Dadku maalin walba idaacaddii ka dhegaysanayaan dhibaatada adduunka ka dhacaysa, aan cidina is xisaabinayn. Marka qof soo horfaysay xaqaan ilaalinaya xalaynayaadan oo ma xaqa la ilaaliyo. Horta taas waa fair, waa dhibta adduunka ka jirta. Laakiinse dhibta dunida kale ka jirta inagu mas-uuliyad kama nihi. Markaynu reer Somaliland gudaheena waxaynu ka qaban karayn ku dadaalanaa inaynu ka qabanno si noloshiina inoogu hagaagsanaato, iyadoo aynu ognahay adduunyadii kale qaar badan ka mid ay ku tacadiyayso xuquuq insaankii oo dhibaato u geysanayso. Sabab sidaan bilowgii ku sheegay, xuquuq insaanka wax cidi iska leedahay ma marka reer galbeedku male. Waa aniga xaqaygii nololeed inaan noolaan lahaa, suuqa mari lahaa, aan cidina wax igu samayn lahay. Marka taa cid kale ma yeelan karto, reer galbeedna ma yeelan karto, gaalana ma yeelan karto, innagaa leh. Laakiin maxaa keenay dadku inay u fahmaan in reer galbeedku le? Anigu waxaan isleeyahay laba sababood baa keenay. Mid waxa weeye waa qalad ka yimi ururada xuquuq insaanka ka shaqeeya ee Somaliland iyo adduunyada inteeda kale, oo qaabkay u hadlayaan iyo waxay ka hadlayaan ayaan ahayn inta badan wax taabanaya nolosha dadka shacabka. Marka qofku wuxuu u fahmayaa waxaan inaanu ahayn wax isagu leeyahay. Haddaad intaad tagtid goob barakacaya oo qofka baahida haysataa tahayba cuntadii, adeegii cuntaba aanu helaynin, aad wax kale oo political oo sare kala hadashid, qofku wuxuu waxaanaad ka sheekeynaysa xagaad ka keentay? Aniga ima aniga waxay quseeya saakasaan biyo u heli lahaa. Laakiin haddaad kala shaqaynaysid cuntada iyo biyaha, aad leedahay waayahay, seebaan kugu dooda inaad biyo heshid, waan dowladda u qabsadaa, dadku way ku fahmayaan. Marka horta waa in laga noqdaa oo hadalka iyo waxa laga hadlayo ururada xuquuq insaanku inta dib isugu noqono, annagu intaan dib isugu noqono, dadku la isa saxaa oo bulshada lagu noqdaa. Oo ururadii iyo NGO-yada laftoodu waxay noqdeen wax jooga meel sare oo dadka wax bartay unbaa ayaa ka shaqeeya, dadkii community-ga kuma xidhna. Marka taas waa qalad ururada ka imanaysa, waa qaladka labaad. Qaladka labaadna waxa weeye dana siyaasadeed kolkaa kale ka faa'iidaysanaya. Matalan, mid baa xuquuqdii buu ku tumanaya shaqaalihiisa, 8 saacadood wax ka badan bay shaqeeyaan, overtime ma siiyo, ma fasaxo, ciid ma fasaxo, mushahar ku filan ma siiyo. Marka la yidhahdo xuquuqdii shaqaalaha aad ku xadgudbisaa xuquuqdooda, isaga wuxuu arrimahaas waa arrimo gaalo. Isagu muxuu taa u leeyahay? Wuxuu rabaa kuwan inaanay ku kicin oo oranay xaqayagina sii. Laakiin si xuquuq gaalo u tahay qofku inuu overtime helo, inuu jimcaha reerkiisa u tago aanad jimcaha ka shaqaalaysiin, inuu 8 saacadood ku inuu waxa qabanayo iyo waxa uu helayaa isleekaadaan. Qofaa 12 saacad, 13 saacadood ku shaqeeya, waxaasoo lacag uu soo saaraya. Ninkan shirkadda haysa isagu waa taajiraya, millions of dollars buu sanadkii tirsadaa. Laakiin miskiinka waxa laga yaabaa $200 bishii qaato ama $300 bishii qaato. 200, $300 waxa laga kirada gurigiisa uma goyso, ama ilmaha yare jaamacadda u dhigtaa $200 baa bishii laga doonaya semesterkii. Xaguu ka keenaya? Marka markaa tahay kaa xaqiisa si uu kaa xaqiisa u duudsiyo, waa inuu ku yidhaahdaa waxaan waa arrimo gaala ayaan la dhegaysanin. Marka dhibaato guud oo jirtaba waxaa ka faa'iidaysanaya dadyogu xuquuqda bini aadamka ku tacadeeyey oo doonaya inay dacaadeeyaan aragtida xuquuqul insaanka si ay iyagu ugu sii tacadiyaan. Marka laba waa in dadku kala saaraa.
Qof ama koox xuquuqul insaan ka shaqeynaysa waa qaldanaan kartaa, si qaldanna way shaqeyn kartaa. Waa inaad daliisha aanad ka qaadan haddaad aragtid in wax qaldan kugu wado. Laakiin aragtida iyo fikirka xuquuqul insaan ku sanay waa noloshaadi iyo adiga jiritaankaagi, waa adiga xaqaagi, wax cidi ku siin karto ama cidi kuu yeedhin karto ma. Dadka muslimiinta ahina adduunka iyagaa ugu horreeyey inta casrigii la ogyahay inuu qof soo kaco lahayd qofkaas xaq baa loo aqoonsan yahay. Nebi Maxamed sal Allah alay slam markuu soo kacay, iyadoo dadka la aaso, carruurta yaryar hablaha la aaso, oo ummaddu is leedahay, oo haddaad taajir tahay dadka intiisa kale leedahay buu soo baxay. Wixii koowaad oo dadkiisa uu sheegay diinta islaamku ay ku taagan tahay waxaa weeye qofku maalinta waa shahaato, haddaad taajir tahay haddaad faqiir tahay waa simantihiin, ma kala sarraysan bay. Waa equality. 1450 sannadood ka hor equality adduunka kama jirin, dadku ma sinayn, waa la islahaa. Kelmaddaa ku yeerayay buu dadka ugu yeerayay dadku sinaadaan. Marka muslimiintii 1450 sano ka hor dadka sinaanta ugu yeeraysay iyo aadantinimada, in maanta lagu yidhaahdo aadantinimadu galbeed bay idinkaga timi maaha wax sax, waa fikir gumaysi. Waayo reer galbeedku dhowr boqol oo sano ka hor markay dunida islaamka kusoo fideen ama dunida bariga oo dhan, India, Asia, wixii koowaad ay barteen waxay adduunyada dhaqanadooda iyo culuumigooda intay urursadaan, intay qaataan, inay dadkii dib ugu soo celiyaan oo isaga dhigaan inay iyagu dadkii ka sareeyaan. Laakiin su-aal baan isweydiinaya: cidda ugu badan ee adduunka biniaadamka cid ku gumaysato waayo? Waa reer galbeed wey. Boqolaal milyan oo Afrikaana ayaa inta qaaradoodii laga qaaday slave trade-kii la geeyey duni kale lagu gumaystay. Cidda keliya adduunka qaarada dhan gumaysatay ee tiri anaa idin gumaysanayna, 60kiiba Afrika xorowday, waa reer galbeedka. Marka horta reer galbeedku wanaag gaara uu dunida sidaa oo odhanaya anaa reer galbeed idiin sidaa ma jiro. Aadantinimada waa la wada leeyahay, qofna marti ugama noqonaysid. Adigu binaantinimadaada iyo karaamadaada ilaasho, cid ku yeedhin kartaana ma jirto.
Waxyaabaha keenaya dhaliisha amba in la aamino inaad fikrada cid kale ka shaqeysaan waxaa kamid noqon karaa markaad arrin ka hadlaysaan ee aada xuquuqul insaan ka hadlaysaan, waxaad adeegsataan xeerar. Sida adigu xustayna diinta islaamku qofka way ilaalisayoo xorriyadda ugu badan iyo xaqa ugu badan ee qofka bini aadamka leeyahay iyo ilaalintiisaba diinta islaamkaa samaysay. Marka maxaa diiday inaad aayado iyo xadiisyo adeegsataan si aad xuquuqda dadka ugu ilaalisaan ee mar walba aad xeerar u isticmaashaan?
Ururkayga markaanu sameynay dhowr jeer oonu ka wada hadalnay maxaynu adeegsanaa markaan dadka la hadlayno, hal shay waxaan isla qaadanay in marka xuquuqlisaanka laga hadlayo intii suuragala aan la adeegsan xeerarka caalamiga ah ee la adeegsado dastuurka Somaliland. Sababtaan unin waxa weeye dastuurka Somaliland iyagu dadka iyagaa samaystoo leh. Marka dastuurkooday samaysteen, markaa tahay dastuurkaagaa sheegaya sidan dadku waa ku dhegeysan karaya, cidda kasoo horjeesan karaysaana ma jirto. De wixii dastuurka ummaddu dhigatay ku qoran, maxaa aayadii xadiis loo sheegi waayo? Ama laba sabab baan isleeyahay baanaan anagu adeegsan, dadka kale ma hadli kare. Annagu urur ahaan ma jeclin in diintu muran iyo dood gasho. Xuquuqlisaankuna wuxuu taagan yahay muran iyo dood. Haddaad booliiska is haysataan ood leed xaqii baa jibisay iyo maan jiban ku murmaysaan, markaad aayado qur'aana soo qaadatay isna aayado qur'aana soo qaado, diintii baad khilaaf gelinaysa, diintii baad muran gelinaysa, because isaguna si isu difaaco qofkan aad wax ka sheegaysa de waa inuu la yimaadaa daliilkii. Hadda markaan wax ka sheegno anagoo dastuurka adeegsanayna, isna dastuurka sharcigu adeegsadaa. Marka diinta karaamadeedii iyo ilaashankeedii muran muu gelinin. Marka iyada adduunyada wax ka dhacaya aad aragtay khilaafaadka diimiga ee meelaha qaarkood dadka in la laynaya ay gaadhay, inaan anaguna khilaaf cusub oo diiniga kusoo kordhino oo xuquuqlisaankii dowladdii baa ku murmaya ama shirkaddii baa ku murmaya aayad qur'aan iyo xadiis. Waxaa nagala qurux badnaatay dastuurkaa la yidhi wuxuu waafaqsan yahay diinta islaamka oo diintaa laga soo qaatay oo ummaddaa dhigatay, inaan iyada soo qaadano, iyada kula hadalno. Haddii ay jiraan wax diinta kasoo horjeeda dastuurka ku qoran, markaa waanu iskaga baydi. Lakin waxaan isleenahay dastuurkaasi diintana wuu waafaqsan yahay, ummadda rabitaankeeda iyo dhaqankeediina wuu waafaqsan yahay.
Maxaa diidaya in la iswaafajiyo qodobadaasi dastuuriga aad adeegsataan iyo axaadiistii amba aayadihii qur-aanka ahaa?
Ta ugu daranay diidaysaa ana kulle aan uga maagayna waxa waa muran diin, muran diimeed inaan gallo ma jeclin, muran diimeed inaan gallo ma jeclin, because madaahibtu waa iska khilaaf badan tahay. Maanta adduunyada casrigaana muranada diimiga ma yara, dadkuna heshiis maaha. Marka inaan anagoo ka bixilaaba murankii caadiga ku diinayana gallo aayad iyo xadiis tafsiirkiisa lagu murmo, waxaa nagala qurux badnaatay inaanan badaagelin, waana adag tahay badaagelideeda sida looga baxo.
Adiga ku saleynaya waxyaabaha waddanka gudihiisa ka dhaca ee xuquuqal insaanka, amba in qof lagu tacadiyo amba xuquuqdii qofkaas uu lahaa uu waayo, waxyaabaha sababaya maxay yihiin aad isleedahay adigu way sababay u yihiin?
Waxaa u sababa ayaan anigu isleeyahay 21 sannadood oo dowlad dictatora Somaliland ku hoos jirtay, 69-kii ilaa 91-kii, saddex waxoo culculus baa abuurmay. Waxaa abuurmay oo la abuuray waayada shuruuc u adeegta nidaamkii kaligitaliska ama shuruucdii horey jirtay oo loo tafsiiray si u adeegta nidaamkii kaligitaliska. Waa ko. Waxaa abuurmay dhaqan dowladeed oo ka turjumaya nidaamka kaligitaliska, because mayor iyo barasab iyo booliis iyo wasiir dowladda Maxamed Siyaad Barre waxay ka wada shaqaynaysay mid kasta inuu noqdo mid u shaqeeya qaab kaligitalisnimo oo isagu meesha uu joogo uu ka yahay wax walba.
Oo amarada qaato, laakiin kala dambayn iyo kala sooc awoodeed iyo qof bini aadan oo dowladda challenge geliya aanay jirin. Dhaqankaasina wuu abuuray. Ta saddexaadna wuxuu abuurmay hab fikir dowladeed oo ku salaysan xoog weyni. Nidaamka dowladda maxaa Siyaad waxay dowlad xoog weyn oo dhexe oo dadka shacabkaa muquunisay, sidaasaynu u arkaysay dowladnimada iyo horumarku inay ku shaqaynayeen. Dhibta jirta waxa weeye, 91-kii marka xorriyadda la qaatay ee dowladnimada cusub la samaystay, lama siibin oo lama ciribtirin shuruucdii, dhaqanadii iyo hafakarkii Maxamed Siyaad Barre. Tii waxay keentay iska horimaad ka dhexeeya dhaqanada iyo shuruucda adag oo isdhinac jira iyo dastuurka dadka reer Somaliland samaysteen oo ah dastuur wanaagsan, xuquuqda ilaalinaya. Marka haddaad dastuurka adigu soo akhrisatid oo aad tahay xuquuqaadkayga waa waxaan, anigoo tusaale ahaan meel fadhiyo maayarina aan soo akhristo qawaaniinta dalka Siyaad Barre laga dhaxlay adag ee kakan, oo anigu maayar baan, waxaan doonaa samayn, weyn isku dhacayna, because waan iska kaa xidhaya, waan iska kaa qabsanaya, anigana cidi xisaabinaysaa ma jirto, waayo ha fikirkayga dawligaabaa ku salaysan seebay kula murmay qofkan shacabka. Marka horta ta u weyne inoo taala waxa weeye in nidaamka sharciga iyo dowladada dalka yaala noqdo mid waafaqsan oo keliya dastuurka, lana cirib tiro oo loo xoobsiiyo wixii laga bartay ee laga dhaxlay Maxamed Siyaad Barre.
Waxyaabaha ugu habboon ee in qof kasta oo reer Somaliland waxa uu xaqa u leeyahay uu helo, oon qofna qof ku xadgudbin, cidna cid ku xadgudbin, qofna xaqa u lahaa una waayin, aad is leedahay waa lagu ilaalin karaa qof kasta xaqiisa, maxay yihiin?
Saddex qodob oo muhiima la rabaa haddii in la sameeyo. Kow, in kala sooca awoodaha la ilaaliyo, la xoojiyo, oo la helo cid awoodda fulinta mar walba balance garayn karta ama qaban karta haddii ay ku xadgudub xuquuqul insaan samayso, oo waxaa Ingiriiska separation powers, awooduhu inaanay meel ku ururin. Awoodaha waxaan uga jeedaa fulinta, golaha wakiilada aan baarlamaanka aan idhaaho iyo garsoorka. Saddexdaa awood wayna kala socan yihiin. Taa weyn la xoojiya waa kow haddii la doonayo xuquuqda dadka la ilaaliyo. Oo haddii aad maayar ama wasiir ama madaxweyne ka cabanaysid, waad heli kartaa maxkamad. Markaad u tagtid adiga madaxweyne inta si siman idinku garnaqdo, madaxweynaha wadda cad marin karta hadduu kaa gardaray, oo kaa qaban karta, booliiska kaa qaban karta, militariga kaa qaban karta, dowladda oo dham hadday suukin tagto cid kaa celin karta. Taa waa in la xoojiya. Taasi markaa waxay sii dhalaysaa madax banaanida garsoorka la xoojiyo, dhaqaale ahaan, maaliyad ahaan, magacaabid ahaan, si walba loo xoojiyo, oo la helo garsoor adag oo madax bannaan oo wuxuu u baahan yahay haysta oo aan u baahnayn xukuumadda. Ta saddexaad ee dhib badan inaga haysataan waxa weeye isku xukunka sharciga in la xoojiyo. Isku xuk sharcigu laba shay buu dhalaa. Sharciga hortiisa waa in loo sameeyey. Haddaad taajir tahay iyo haddaad wasiir tahay iyo haddaad faqiir tahay, haddaad baashir tahay, haddaad IDP tahay, sharciga hortiisa waa in simanta. Waxaa ka sharcigu meel weyn dadku yihiin wadda marista soo halka ugu hooseysa maaha. Adiga wasiirku inaa waddada si wada mari kartaan haddaad gaari wada wadataan, wasiirkuna sharciga jiiri karin ama gaariga qaadka wada dadkana jiiri karin. Sharciga madaxweynuhu inaan waddada si khaldan u mari karin, waa in sharciga loo sameeyey. Sharcigu waa inuu dadka oo dhan ka sareeya. Saddexdaa haddii la helo, marka awoodii la kala soco, garsoorka la madax baneeyo, sharcigoo la isku xukumo, xaqa biniaadamku meel kasta ha joogo, qofka biniaadamka khaladaad waa iman doonaa, laakiin waa la ilaalin karaya, sababtoo xisaabtan baa imanaya. Oo anigoo madaxa dowladdu ii diratay shaqo, haddaan dadka xaqooda ku xadgudbo oo nidaamkaasi samaysan yahay, tallaaba layga qaadaya, dadka kuma xadgudbi karaya. Marka waan baqaya. Baqdintaasi markay meesha timaadana xisaabtan baa imanaya.
Aad u mahadsantahay. Sidaad xustay, waxyaabaha qabataan waxa weeyaan xarun xuquuqal insaan ahaan in qof xaqiisii la dudsiyey oo lagu xadgudbo aad u qareentaan oo u doodaan. Dadku sidee bay haddii qof dhibaata ay qabsato bulshadii kamid a oo tacadi loo geysto, xuquuqdiisii biniaadanimo ka dhana, sidee ku heli karaan, idinkula soo xiriiri karaan?
Siyaalo kala duwan bay noola soo xidhiidhaan, laakiinse weli awoodayadu ma gaadhsiisna inaanu meel walba gaadhno. Marka dadka nala soo xidhiidha iyo dadka baahan haddaad isbarbar dhigtid, waxa badan oo badan dadka baahan baa badan ayaa badan, because annagu ma nihin urur weyn, waxaana urur tabarucaad. Waxaan ururada kaloo dhanna kaga duwanahay waa urur ku salaysan tabaruc ama voluntary basis ah. Dadka xubnaha ka ahi waa dad iskood shaqada u qabta, meelahoodaa kale u shaqaystaan, part time bay shaqada xuquuqlisaanka ku qabtaan. Marka intay shaqo qaban karaanna way xadidantay. Marka dadku ama dadka ay garanayaan ha nala soo xidhiidha ama cid ha soo raadsa. Waxaa laga yaabaa qof inuu telefoon kuu soo diro, meel ka soo helayaan garan, mid Facebook inuu kala soo xidhiidha laga yaabaa, mid qof kale soo maraa laga yaabaa, mid inuu qof garanaya laga yaabaa. Dadka qaarba sibay noogu soo maraan. Dadka kormeerayaasha aan leenahay tabarucaadkan waxaanu u diraa saldhigyada, noloma ogolaan karo, laakiin eriyada saldhigyada kaaglo, goobaha barakacayaasha, maxkamadaha, meelahaan is leenahay dadka nugul baa u badan na dad baanu u diraa si dadka ula soo usoo maraan oo dabeedna dhib usoo ururiyaan. Marka labadaa hab baanu helaa: cidaan anagu diray soo ogaata ama cid iyaduna soo raadsata. Warbaahinta laftigeedu waa muhiim, wax badan baanu ka ogaanaa. Marar badan baad ama TV ka arki ama website ka arki ama Facebook ka arki dhibaataana dad markii hore ogeyn oo qof soo dhigay. Marka dadka waan ku dhiirigelin inay aad u isticmaalaan warbaahinta markay tacaddi sheeganayaan, waayo tuulo yar oo fog baa laga yaabaa in qof dhib ka sheegto oo warbaahinta soo tabiso.
Intaad ka shaqeynsan arrimahaas si uu qareemidda dadka bulshada ee aad u doodaysan qof xuquuqdiisii lagu xadgudbay ama dhibaato haysata oo dhinaca xuquuqal insaanka ah, waxyaabaha warbixinaha aad ka samayseen oo soo bandhigteen maxaa kamid ah?
Waxaan soo saaraa warbixino saddex nooca. Warbixin sanadla ah, sanad walba waxaan soo saarnaa hal warbixinood oo koobsanaysa wixii aanu diiwaan gelinay sanadka xuquuqul insaanka, ayna la socoto talooyinka aanu soo jeedinayna wax lagaga qabto. Waxaan kaloo hadda bilownay warbixino 4 bilood ah, afartii biloodba hal mar soo saaro, oo afartaa bilood wixii aanu aragnay inay xuquuqul insaanka ka qaldanaayeen iyo talooyinka aanu soo jeedin aan soo saaro. Waxaa saddexeeya warbixino xililayaal oo markaanu hadba dhib ogaano markaa dhacday ama baaritaan gaaro aanu samaynay. Tusaale, warbixintii u dambeysay goob barakace oo Istanbul la yidhahdo aanu ku sameynay cilmi baaris oo dad badan oo dhowr iyo 70 qof oo wareysanay. Dabeedna waxaanu soo qoray warbixin koobsanaysa dhibaatooyinka iyo mashaakilaadka ay sheegteen ee dadkaasi arkeen, annagoo ku talinayna kolkaa in adeegyada ay tabanayaan wax lagala qabto. Barakacayaasha dhibta weyn iyaga haysta waxa weeye waxay degan yihiin dhul aanay lahayn oo cid kale leedahay. Waxaa haysata dhibaato hoy la'aana, waxa cariisho yar, wax yar oo maryo ka samaysan bay dhistaan oo aan dhaxan iyo kuleel iyo qabow midna helin karaynin. Adeegyada aasaasiga ah ee noloshu u baahan tahayna ma helaan, hadday tahay waxbarasho, caafimaad, cunto iyo wixii lamid oo dhan. Marka waa dad aada u nugul oo u dayacan, adeeg nololeedkana aan heli karaynin. Inta badanna waxay ku nool yihiin meelo ka durugsan magaalada, marka xitaa amnigooda dhibaato badan kasoo gaadhaa, sida haweenka oo kufsiga iyo tacadiyada kaleba ay soo gaadhaan.
Wax jira warbixinaad kasoo saarteen dumarka suuqa ka ganacsada. Bal warbixintaas maxaa kamid ahaa qodobadii ku jiray aada ogaateen?
Aad baa dhib badan u haysataa haweenka suuqa ka ganacsada, oo ah haween aan loo aqoonsanayn oo dowladaha hoose aanay u aqoonsanayn inay yihiin ganacsato, oo iyaga oo marka horeba nolol adag ku nool oo laga yaabo in muus yar ama caano yar meel ku iibinayaan baa cashuur laga qaadaa oo culays badan ku ah, iyadoo laga yaabo tujaarta waaweyn ba inaan cashuur badan laga qaadin. Meeshay degan yihiinna markay doonaabaan baa booliiska ama dowladda hoose intay timaado odhanaysaa meeshan sharci maaha, waa wada, waa laydinka qaaday, inta yarba laga burburiya. Taasi waa dhibaato weyn oo dowladaha hoose ka haysata. Dhul loomay samaynin, meel loomay deynin, dhibaatada iyo mashaakilkana kama daayaan, lacag uruurintana kama joojiyaan. Taas dhib bay ka haysataa. Bulshada laftigeeda dhib baa ka haysata. Haween bay u badan yihiin, si ay suuqa u yimaadaan aroortii way soo kallahaan oo xilli hore 4ta 3da soo baxaan. Waxay u nugul yihiin markaa tuug, waxay u nugul yihiin kuwo doonaya inay tacaddi kale ku sameeyaan, kufsi ka mid yahay. Habeenkiina xilli dambe ay baxaan, maadaama waxay ururiyaana iska yar yihiin, qaar badan oo kamid way lugeeyaan, ma doonaan inay bas raacaan. Laga yaabaa maanta dhanba inay 3000 oo shilin faa'iido ama 4000 oo, marka halkay bas kaga raacda waxay isleedahay qoyskiina ogeey, tiina waxay usii nuguleysaa. Marka dhibaato bulshada ka haysata iyo bulsho iyo dhibaato dowladaha hoose iyo booliiska ka haysata oo weyn ayaa haysata iyo aqoonsi la'aan. Ta saddexaysee xoogga lina waxa weeye ma helaan ila maaliyadeed. Dalku male bangiyo caadiya oo dadka wax amaahiya. Bangiyada hadda joogaana ma amaahiyaan dadka nolosha hoose ku jira waxba, ee dad lacag badan marka horeba haysto damiin keeni kara ayaa amaahiyaan. Marka qofku isagoo faqrigii uga baxaabaa adag. Waxaa laga yaabaa 20 sano, 10 sannadood qofku inuu caanaha un iibinayay, because il dhaqaalo oo wixiisii ku yara kordhiyo ma heli karayo.
Wuu mahadsan yahay guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Daafac, oo aan ka wareysanay shaqada ay qabato xarunta xuquuqul insaanka ee madaxa bannaan. Xuquuqul insaanka laftigiisu waxa uu yahay, warbixin ay soo saareen qaar ka mid ah, iyo weliba xaqa uu leeyahay qofka muwaadinkii iyo sida loo ilaalin karo. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Intaynu barnaamijka kan xigay isugu maalmo toddobaadka socda, haddii Allaha wadalo ogolaado. Dhinaca duubista waa Samataryare iyo sidoo kale weliba Gooba Media. Dhammaanteena waxaan ku dhaafaynaa tan iyo is arag dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.